Urur ay ku midoobeen saxafiyiinta ka howlgala gobollada bariga iyo bartamaha Somaliland ee Sagja ayaa maanta kulan dood wadaag ah ku yeeshay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda xisbiyada Kulmiye, UCID, Wadani ee heer gobol iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa kulankaas ka hadlay qaar ka tirsan mas'uuliyiinta xisbiyada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey kulankan ay maanta yeesheen saxafiyiinta ka howlgala gobollada bariga iyo bartamaha Somaliland ee ku midoobay ururka Sagja.
Run ahaantii saxaafaddu waxa weeyaan weriyayaasha, suxufiyiintu waa urur suxufiyiina. Saxaafaddu waa waxaanay qoraane, suxufiyiintu waxa weeye adeegayaal bulshada reer Somaliland u adeega oo qarankan u adeega oo dhib badanna kala kulma adeegay u adeegaan. Waxaan leeyahay u dulqaata horta dhibta idinkala kulanta ummadda reer Somaliland ee cidda xilka haysa, kuwa dambe iman doonana waxa
Ku ansixinaysaan shuruucda iyo dastuurka xeerka SOLJA ee ay ku midowdeen. Wax wanaagsan oo meeldhale baa la doonayaa inay ka soo saartaan ya oo lagu dhaqmo oo ay iskugu hiilisaan. Aad baanaan idiin soo dhaweynaynaa, waa mahadsantii.
Halbowlaha halbowlana waa jiritaanka qarankan. Waxaan idinku hambalyaynayaa oon idinku taageersanahay shirweynihiinan ammaanta ku qabsateen magaalada Berbera.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaas ka hadlay qaar ka tirsan wariyaasha ka soo qayb galay kulankan oo lagu lafaguri doono xeerka uu yeelanayo ururka Sagja oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Bariga Somaliland iyo bartamahaba in haddaanu nahay warbaahinta ka howlgasha gobolladaas, si gaara anigu kalsooni uga qabo wariyaasha gobolka Sool, inaanu kalsoonidii kala noqonnay ururada kale ee sida Solja iyo kuwa qolyo kale oo iyana Puntland sheegto oo siminaar ku qaata gobolka Sool aan ka imi oo MAP la yidhaahdo. Dhammaan waxaasoo dhan anigu hadda waanu ka tanaasulnay wixii Sool saxaafadeeda doonaya sector hagaagaya.
Mahad celinayaa qolyaha reer Berbera ee dabcan kaalinta weyn ka qaatay sidii ay usoo qabanqaabiyeen shirweynaha labaad inuu nagu qabsoomo. Mar labaad arrintaa aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Ujeeddada koowaad ee aan u aasaasnay waxa weeyaan laba qodob. Labadaa qodob, ka koowaad waxa weeyaan inaan wixii awooddayada ah iyo itaalkayaga aan u dadaal tagno sidii saxafiyiinta dalka odhan maayo anigu.
Wuxuu ahaa inaynu ka doodno xeerkaas ururka aynu u samaynay oo aanu laba sharci yaqaan aan u qabannay oo muddo 10 cisho ah xeerkaas oo diyaarinayay. Waa xeer hoosaad ururku yeelan doono oo kumeel gaadha. Waxaynu in laga doodo ayaanu maanta shirkan horta muhiimadda ugu weyn ay tahay.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga ee Universal,